Doorashada saddex ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta oo Jimcaha waxay ka dhacday magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay 132 ayaa waxaa ku soo baxday Cadar Xareed Jibriil, kadib markii ay tanaasushay Ifraax Cabdiqani Yuusuf oo ka tanaasushay kursiga, waxaana Cadar Xareed loogu codeeyay cod gacantaaga. Kursiga tirsigiisu yahay 92 ayaa waxaa ku tartami lahaa musharaxiinta kale Cabdulaahi Aadan Ibraahim, musharax Saadaq Cabdulaahi Cabdi, balse intaysan bilaabanin doorashada ayaa waxaa tartanka ka haray Cabdulaahi Aadan. Ergada doorashada kursiga 92 ayaana cod gacantaag ah ugu codeeyey Saadaq Cabdulaahi Cabdi, islamarkaana waxa uu ka mid noqday xildhibaanada cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 11aad ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay 23 ayaa waxaa ku soo baxay oo ku guuleysatay Nasro Mahdi Caraale oo loo qaaday cod gacantaaga. Ergada 100 ergo ayaana sidoo kale cod gacantaaga ugu codeysay kadib markii tartanka ay ka tanaasushay Sahra Cabdi Cilmi. Maamulka Jubbaland ayaa muddo 2 toddobaad ah hakiyey doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona maanta oo Jimcaha dib u bilaabay doorashada oo ka bilaabatay magaalada Kismaayo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.